الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة، وأنه إذا لم يحسن الفاتحة ولا أمكنه تعلمها قرأ ما تيسر له من غيرها. هذا kani baabu bayaani wujuubi qiraa'ati alfaatixati, faatixada aqrinteeda la aqriyo waajibnimadka ay waajib tahay caddayntii buu baabkeedii yahay, fii kulli ragcatin, ragcad kastaba oo rakacaadka salaada ka mid ah, waana salaad kastaba. Waanahu shaksigii idaa lam yuxsin haddaanu fiicnayn oonu garanayn weeye alfaatixata, faatixada aanu fiicnaynayn oonu garanahayn, walaa amkanahu aanu u suurtogelinna tacalumuhaa barasho uu barto faatixadii, qara' inuu aqriyayo baabkeed weeye maa tayasara lahu wixii u fududaadee u sahlanaada ee min gayrihaa gayrkeeda. Waa haddii uu kari waayo weeye, uu barana kari waayo, bal matalan markaa qur'aan kaloo uu hayaa uu jiro, dee taas baa halkeedii geli oo inuu aqriyayo, taas buu baabkeedii yahay. Bal muhimku faatixada iyo wujuubkeedii iyo salaada inay laga maarmaan u tahay, weliba rakacaadkeeda oo dhan, salaadaha oo dhan, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wcamr alnaqid waisxaaq bnu Ibrahima jamiica can Sufyaana qala Abu bakri xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can الzuhriyi can maxmuud bn الrabiici can cubaadata bni الsamiti yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Sanadku kolley dhammaanba waddadaynu soo wada aragnay. Sufyaankan ay ka wada wariyeenna waa kan Abubakr ibnu abi Shayba uu magaciisii inoo taam yeelo, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Maxmuud ibnu Rabiicna kitaabuliimaan baynu ku soo maray, Citbaan ibnu Malik xadiiskii ahaa ee rasuulka Ilaahay gurigiisa yimi, meel gurigiisa kamida kuba tukaday isagoo ninkii kaba warinayay ahaa. Maantana Maxamuud Cubaadat ibnu Saamit buu kaba warinaya, waana saxaabi aada u yar, asxaabtii rasuulka kaba mid ah, rasuulka Ilaahay arkay, wuxuu ka xifdiyey oo inoo soo socdaana ay jiraanba haddii ala idhaah imaka markaas saxaabi kaleu markaasna ka wariyo, waayo axaadiis kale oo uu rasuulka Ilaahay isagu aad buu u yaraayo uu ka wariyey ma jirta, saxaabo kale wax ka warinaya, laakiin waa saxaabi. Cibaaradan yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalamna wuxun bay la macno tahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka riwaayadiisa dambe ama sanadka labaad ee kanba ku sii ku xiga uun yablugu bihi nabiya bedelkeeda waxaa dhacay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. De waxaana jirta kutub mustalax aimadu ay kagaba hadlaaneen lafdigan iyo alfaado, weliba kuwa qaarkoodna aynu soo aragnay, kuwana ay iman doonaan kitaabka ay kuba iman doonaan, oo ay bal matalan walow aanay caddayn la caddeeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qowlkii aanu jirin, haddana lamida uun iyadoo la yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ama rafci xukumkii leh ayaa jiro yabluqu bihidan yarwiihi riwaayatan yanmiihi oo la arko inay noo dambayso yarfacuhu ama umuurahaas oo dhami xagga xukumka waa wax wada marfuucun oo siiqadan kalun bay laba mid yihiin, lafdi ahaan yaanay tasriix kuma sugnaanin be. Wa qowluhum yarfacuhu yablugu bih riwaayatan ama yanmiihi riwaayatan, wa qowluhu ha yarfacuhu yablugu bih yarfacuhu riwaayatan yanmiihi rafcun fantabih, Ciraaqi alfiyadiisa oo kale kale Suyuudina cibaaradiisu taas kamay baxsanaynba alfiyadiisa isna. Marka waxyaalahaas oo dhami waa marfuuca, bal dee imaka tasriixeed baaba inoo dambeeya. Haddaba muxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh? Laa salaata, salaadi uma sugnaanin oo liman shaksi lam yaqra' aan aqriyin bifaatixati lkitaabi, kitaabka faatixadiisa, oo ruuxa aan faatixada aqriyin salaadiisu ma hagaagayso, salaadii uma sugna. Kollay nafyiga halkana ma qadarayno kamaal.
Walow daata imika la anfiyayo, dee ay daatadina sideeda ay u jiri karto, wixii dee bal masalan nafya daat ugu dhawaayo xagga ijzaa ama sixa ayaan qadaraynaa, ijmaalla kuma sugnaa halkan sida kutubulusuul ba inoogu sugan. Bal markaa waxa weeye anu adigu salaad ansaxaysa ama saxiixi dee umay sugnaanin ruuxa aan aqriyin faatixada kitaabka. Axaadiisna way noo soconaysaa. Xadathanii Abu Daahiri qaala xadathana bnu Wahbi can Yunusa xa waxadathanii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiici can Cubaadata bni Saamiti qaala, wuxuu yihi markaa saxaabiga jaliilka ah, nuqabadii kaba mida, labadii caqabana waa joogay, dee ghazawaadkiina intii dambe waa joogay, nin caalimana uu ahaayo, waa qaadikii ugu horreeye Shaam berihii la furtayba qaadi kaba noqday. Haddaba in Cubaadat bnu Saamit baa wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa halkii yabluqu bihi dii aynu soo maray. Yabluqu bihina macnuhu gaadhsiinayay oo de macnaa yabluqu raawigu wuxuu gaadhsiinayay bihi xadiidkan annabiya, nebiguu gaadhsiinayay, u kor yeelayo weeyaan. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman ruuxa lam yaqtari aan aqri'in. Waa ifticaal min alqiraa'a weeye. Ruuxa aan aqri'in biumi lqur'aani, qur'aanka ama um lqur'aan oo dee faatixada ah, faatixada iyo um lqur'aan iyo dee kollay magacyo tobaneeye ayay culimadu tiriyaan oy suuraddan faatixada magacyadeeda oo alxamdu lilaahina ay kaba mid tahay, rabbi alcaalamiinna magacyadeeda ay kaba mid tahay. Bal mathalan taas ruuxa aan aqriyin salaadii uma sugnaanin. Kolley um lqur'aan iyo faatixat lkitaab iyo kitaabkiibay bilowgiisa dhacday, hadday la baranayana isagaa iyadaaba lagu bilaabayaa, waana ta dee salaadii iyadii laga maarmaanba u ah in bal um lqur'aan, qur'aanka asalkiisii oo waxaanse dee makaba umulquraba loo yidhaaho kalontaa macnaheed weeye. Bal adigu waa asmaadii faatixada ee ruuxaan aqriin salaadii uma sugnaanin. Weli xadiidka duruqdiisii baa inoo socota. Xadaثna alxasan بن caliyin alxulwaniyu qala xadaثna Yacquub bnu Ibrahim bni Sacdi qala xadaثna abi, abihi waa Ibrahim ibn Sacd de ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf, qala xadaثna abi. Labadooda Yacquub iyo Ibrahim labaduba taabiciintii weeye. Awowgood Sacd ibnu Ibrahim iyo awowgooda labadii Ibrahim ibn Cabdiraxmaan baa labadoodaasi taabiciin aha, intuba riwaayo way wada leeyihiin. Xadaثna abi can Saalixin, Salix bnu Kaysan, can ibni Shihaabi ana Maxmuud bna Rabiici, Maxmuud ibn Rabiic aladii maxmuudkaasoo maja uu tufay rasuulullahi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam fii wajhi wejigiisa min bi'rihim ceelkoodii ay waa min maai bi'rihim waa min maain ama dee min bi'rihim biyo ceelkoodii iyagoo ay lahaayeen dee ku yaalay daartooda ama halkii dee beertooda kuba yaalay laga soo dhaamiyey wejigiisa ku tufay ayaa akhbarahu u warramay. Na waxa weeye ilmo yar buu ahaa, waana waxa uu ka garanaya rasuulkii Ilaahay ba tan isaga xafido. Muxuu yihi: rasuulka Ilaahay baan taa ka xifdiyey, 5 jirna uu ahaa. Haddaba rasuulka Ilaahay mulaadafo iyo mudaacabo ama mumaasaxababa dhaho ayuu biyo intuu cantuugay ayuu ama litabriik lilmudaacaba ayuu wejigiisa ku tufay rasuulka Ilaahay, biyuu cantuugay. Biyahaasna dalwi dee ama wadaan baanay kuba sugnaayeen, ceel iyagu ay lahaayeen laga soo dhaamiyey. Gurigoodna waa yimi rasuulka Ilaahay, isaguna waa yaraaba waktigaasna 5 jir buu ahaa. Bal Bukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa saxiixa Kitaab ulcilmi oo kale hayaa baab buu u dhigtaa goormaa ilmaha yari maqlayaayo, ujeeddadu goormaa la tirsan karaa wixii uu maqlay oo xifdiyey riwaayo ahaan aan ictimaadsan karnaayo. Markaasuu dee xadiidkiisa soo arooriyey ahaa uu lahaa: rasuulka Ilaahay baan ka kasay ama caqaltustuu kaba cabiray majo uu wejigayga kuba tufay anigoo waktigaa 5 jir ahaa. Bal matalan taasi waa dee suxbadiisa inoo sugaysa aragtay, bal taasna isagaaba soo naqliyo oo xifdisnaa marka waktigaasna 5 jir buu ahaa. Markii dambena culimada kolley marka la eego xagga xadiidka riwaayaadka waxay noqotay si iyaga uba badnayd oo Ciyaalka yaryar baa majaalistan cilmigoo kale la geyn jiray, kol iyagoo da-doodu aada u yartahay bay geyn jireen. Markaasaa markii dambe maxaa arrintoodu ay noqotay, walow ruuxu ilaa uu qaan gaadho, dee marka uu wax warinayo cid kale u gudbinayo waqtigaas dee buluuq loo shardiyayo gudashada, laakiin riwaayada hore iyo werinta hore iyo taxamulka hore wixii uu yari kol hadduu tamyiiz lahaa ku xifdiyey ama ku xambaaray, dee yaanu xataa xifdiyinbe waa laga warinayay. Taasaa marka maxaa dhacaysay, ilmuhu hadduu 5 jir ka yar yahayna marka majaalistan oo kale la keeno, dee had iyo goorna da'bigooda waxaa majlistan oo kale iyo duruusta waa la qori jiray dadka jooga iyo ciddii bal fawtle sida loo ogaado ay wax dhaafeen, iyo si marka dambe maslaxo weyn baa ku sugnayd oo ciddii kitaabkaa joogtay hadhowna haddii loo baahdo werin oo kale dabaq waxay dhahaan ama dabaqay dhahaan baa la qori jiray oo xaadiriinta xataa ruuxa fawtle iyo ruuxii habsaame iyo culimada qaarkoodna cinaayo weyn bay lahaayeen oo majliska caynkana iyagoo magacyadii oo dhan la wada qorayo ayaa bal ruuxii kii hadday laba sheekaysanayeen oo kale waqtigan waa la ishaarayay hebel iyo hebel, ujeedada waqtigii darsiga oo kale waa bal haddii ruux luloodayay oo kale ishaaro oo dee ilaa imakadan samaac inoo xifdisan oo ina soo gaadhay oo Sunan Albayhaqi markii Ibnu Salaax laga maqlayay ah, waana kitaab aad iyo aad u weyn, mujaladka sideed baan fila marka toddobaad oo samaaci la madbacaysan yahay, dee iyadoo waxyaalahaas oo dhan ba ishaara ay ku wada sugnayd iyo xusid iyo taas oo kale, oo waa samaac dee yar bay leeyihin, taasna tasaahul ku sugan yahay ama waxyaalo khalal baa markaas soo yargelaya. Haddaba markaa waxaan uga jeedaa ilmuhu hadduu 5 jir gaadhayba waxay u qori jireen samica, dadkan maqlay baa lagu dari jiray. Hadduu 5 jir ka yar yahayna xadara ama uxdiray qorayeen, uu joogay, macnaa joogid bay ka cabirayaan. Markaa ujeedadu dee tamyiis ma laha qaaliban, waxaana kolley asal u ahayd xadiidkiisana waqtigaa 5 jirkii oo waa kan waxii uu ka xifdiyey rasuulka. Marka hadduu 5 jir iyo wixii ka weyn uu maqlay oo dee dad baa kutubtan ijaazaadka kuba sugan, rag baa taxamulkoodii hore kaas ah, markii dambena loo baahday sanadkoodu markuu caali noqday aada u waaweynaadeen. Hadduu intaa ka yar yahayna dee kol kol gujir bay geynayeen majliska, ilmo yaroo gujiraba ay geynayeen, dabaqadana magaciisa lagu qoraye. Markaa waa la xadara fulan o fulan ama uxdira, waa la keenay, taas bay kaba cabirayeen. Oo markaa ujeedadu markay dee taa dibaaqay ugu qoran tahay samaaciisii samaaca imaka haddii aan ijaaza jirin samaaciisii lama tirsanayo ka dhigan tahay macnaha. Haddii ijaaza ay jirta laakiin dee xataa sanad ba ha jira ijaazadiisii oo caadi ijaazo khaasa loo helo. Bal markaa xaaladiisu tan bay ahayd oo waxaa asal u ah baan leeyahay baabkooda arrinkan imaka halkan inooguma sugan. Haddaba inankaas yaara Maxamuud ibnu Rabiic baa muxuu ku waramay, Ibnu Shihaab ugu waramay ana Cubaadata bna Samit, Cubaadata bnu Samit ayaa akhbarahu u waramay oo wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman lam yaqra' ruuxa aan aqriyin, biumi lqur'aan, um lqur'aan ruuxa aan aqriyin salaadii uma sugnaa. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi qala akhbarana Cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar can الZuhriyi bihada alisnaadi milahu wazaada, wuxuu ziyaadiyey weliba waa riwaayadan dambe ee maanta uu Macmar. Markii hore Ibnu Shihaab Salix ibnu Kaysaan baa ka wariyey, kolna Yunus Alayli baa ka wariyey, kolna Sufyaan ibnu Cuyeyna ka wariyey. Saddexdaana horaan soo aragno asxaabtii iyo xertii waaweyneyd ee Zuhri ahaa. Waa nin afraad oo Macmar ibnu Rashid ayaa xadiidka Zuhri ka wariyey, isnaadkuna waa kii Zuhri unaynu soo maray. Muxuu markaa halkaa siyaadiya lafdigan fasaacidan oo markaa macnuu noqdo laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman ruuxa ama kaan lam yaqra' aan aqriyin biumi lqur'aani, qur'aanka hooyadii ama um lqur'aan iyo fasaacidan wax kasii badan weeye, wax kasii siyaadsan oo ujeedada um lqur'aan dee horta waa intii laga maarmaanka ahayd iyo dee haba yaraadeen be wax intaa ka ziyaadsan ruuxa aan aqriyin salaad isagoo tukanaya salaadaasi uma jirto oo waxa weeyaan uma sugnaanin taasba wey. Bal xadiidka Abu Hurayra ama xadiid Abu Hurayra insha allahu tacaala inoo bilaabmi doona oo isaguna macnahan lahwn oo kollay mar maan yar wada eegi doonaa, laakiin arrinka meesha inoo jira waxa weeye xadiisyada inooguba sugan bal ruuxii faatixadii kitaabka oo la aqriya inay dee arkaantii salaada ay kaba mid tahay, waajib ama farad furuudeedii kaba mida. Dee waajib iyo faradna walow dee maxama kala qaadayno, dee kolle Xanafiya meelahan kala qaadee Inay kaba mid tahay. Saa daraaddeed ruuxu haddii aanu aqriyin salaadiisa dhexdeeda faatixada aanu aqriyin, in waxa weeye salaadiisaasi aanay u hagaagahayn. Welibana lafdigan salaat dee waa nakiro siyaaqu nafyi ku sugan. Nakiradna markay siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'iideysaa. Marka waxay keenaysaa salaad wixii lagu magacaabayeyba, hadday dee farad tahay iyo hadday sunno tahayba, in waxa weeye guud ahaanba in faatixatu lkitaab laga maarmaan ay u tahay weeye aqrinteeda la aqriyaa. Bal taasi waa ta iyada xadiidka inooguma sugan. Weliba mantan markaan eegno, haddaan shardiyaba kaba dhigno, iyadnoo alfaadaha cumuumka ama siyaqda cumuumka keena ayay keenaysaayo. Markaa ruuxaasi hadduu imaam yahay iyo hadduu keli yahay iyo hadduu maamuum yahayba, in uu isagii laga rabo laazim ay ku tahay, isagiina ay dee markaas inuu faatixada aqriyo. Haddii aanu aqriyin faatixadii, bal waxa weeye inaanay salaadiisaasi aanu jirahayn. Bal taa xadiidkana waa umuuruhu inoo faa'iideynayo. Welibana marka dee usluubkan iyo siiqadan markaan eegno cumuumiyada kuba sugan, imaam iyo ma'muum iyo munfarid waa isla mid baa xadiidku inoo keenaya. Salaadii jahriyada ahayd iyo tii siriyada ahayd xadiidku inay isku mid yihiin buu inoo keenayaa. Bal waa umuuro, laakiin arrintu way inoo socon doontaa haddii aan la yidhaaho. Walow dee imaka halkan xadiidka haddii uu bal masalan mar aqriyo ragcad ragcaadka salaada kamida uu aqriyo faatixadii uu aqriyo, kuwii kale aanu aqriyin, xadiidkan iyada taas aanay halkaa dee imka waxa weeye uun aanay inoogu sugnayn wax keenaya in laazim ay tahay ragcad kasta in laguba aqriyo, oo kol haddii uu aqriyo waa aqriyayba la odhanayo. Laakiin taas wixii keenaya ragcad kasta in la aqriyana ama daliilkii keenayana waa inoo dambeeya. Laakiin halkan iyada taas looma daliishanayo ragcaadka salaada oo dhan, laakiin salaad inaan faatixa la haddii aan salaada faatixa lagu aqriyin inaanay ansaxayn waa ta iyada inooguma sugan. Laakiin bal xadiid Abi Hurayra ayaa inoo socda, oo bal masalan isaguna kollay baabku yar dheeraan doonaa. Bal masalan intaynaan markaa xadiidka gaadhin almusii'u salaati oo isna baabka kuba sugan ayaan markaa dib ugu soo yar wada laami doonaa umuuraha. Wuxu uhi markaa musanifku: xadaثana Isxaaq بن Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyeynata can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man ruuxa sallaa tukada salaatan salaad tukada, ruuxa salaad tukada, lam yaqra' aanu aqriyin fiiha salaada dhexdeeda biumi lqur'aani um lqur'aan aanu aqriyin oo faatixada aanu aqriyin, fahiya salaadaasi khidaajun daatu khidaajin, nuqsaan, weliba naqsi fasaadi iyo budlaan weeyaane, maaha naqsi uun dee la in hadhow ay dhiman tahay uno, laakiin salaaddii ay u hagaagayse mid naaqisa weeye salaadiisaasi, nuqsaan mid u saaxiiba weeye. Halaatan saddex goor baa buu yihi taas fahiya khidaajun ku celceliyey. Hayru tamaamina khidaajun bay sida mid dhan ma aha, weliba mid dee ay dhammaan waxa weeyaan ay ka dhalanaysa inay ansaxdo ee ma ansaxaysa weeye, sida xadiidka horeba inooguma sugan. Kana bal matalan fahiya khidaajun halaatan hayru tamaamin. Laftiga khidaaj imaka halkan waa annuqsaan baan nidhi, alkhidaaj annuqsaan. Saa daraaddeed waxaan dee kol haddii aan qadarnay imaka halkan si cibaarada ama laqbadu inoogu hagaagto oo dee aynaan ugu baahanba inaan nidhaahno un dee waa imaka masderkan baa mubaalaqa ahaan loogaba cabiray sida zaydun cadlun oo kale. Dat fahiya khidaajun ay daatu khidaajin, waxa weeye salaadaasi mid u saaxiiba nuqsaan. Waxaana yidhaahaan oo culimada halkan dee ay luqa adigu ahla luqana ay soo naqliyaan luqada carbeed in la yidhaha khadajat inaaqatu, ee wixii kalena waa lamida idaa alqat waladaha qabla awaani nataaj, neefkii marka uu dhiciyo waqtigii uu dhalayo on gaadhin ilmihii uu kaba soo dhaco ayaa loo isticmaalaa, khaasatan ficilku markuu thulathi yahay oo la yidhaha khadajat inaaqatu, macnaa hashi way dhicisay waqtigii oon dee uba dhoweyn ama aan gaadhin ay dhali lahayd ayaa ay ilmihii kaba soo dhacay oo way dhicisay. Taas baa markaa dee nuqsan, xataa hadduu suuradiis iyo shakligiisu dhan yahay, kol haddaan awaanu nitaaj aan la gaadhin waa cibaaro loo isticmaalo. Waxaa kaloo deeta ay soo naqliyeen haddii la yidhaha laakiin akhdajathu oo laga dhigo rubaaci oo kale, macnuhu waa isagoo wixii aanu dhammayn, xataa muddadiisu ha gaadho oo waqtigii intii ay sidaysay ha u dhammaato, Laakiin hadduu sidiisa kale dee aanu taam ahayn oo khalqigiisi iyo abuurkiisii wax ka nuqsaansan yahay, taasna rubaaci baa la isticmaalaa bay yidhaaheenoo akhdajatu idaa waladatu naaqisa wain kana litamaami lwilaada, walow barhkood labada xaalaba ay u isticmaalaan. Adigu muhimku waxa weeyaanun salaad nuqsaansan weeye, nuqsaantaasna waa nuqsaan fasaad iyo budlaan. Oo Bukhaari ba wuxuu leeyahay kolley juz isagana madbuuc oo xalayna waxaan sheegaya juz inuu leeyahay rafcu lyadayn, juz kaloo dee alqira'a, juz lqira'a la yidhaaho, kolley qiraa'ada iyo taasun ujeedada masaladan waa qiraa'ada salaada, dee kolley wixii riwaayad ku saaray isaguna waa madbuuc juskaas oo kale. Wuxuu kaba cabiraa bade khidaajkani dee waa saqdigii ama dhicisku isagoo inta badan mayda ama baktiya ayuu soo dhashaayo, ujeedadu waa waxa aan jirin bay markaa salaadii noqonaysaa. Fahiya khidaajun halaatan gayru tamaam. Faqiila liabi Hurayrata, markuu xadiiskaa wariyey Abu Hurayra ayaa waxaa lagu yidhi nin Saaib la yidhaaho, Abu Saaib la yidhaah baan u jeedaa, oo xadiidka riwaayadiisa dambeba inooguba sugan, oo maanta xadiidkan waxaa ka wariyey Yacquub ibnu Cabdiraxmaan baa Abu Hurayre ka wariyey, waa nin halkiisa geli doona oo isaguna xadiidka naftiisa kaba warin doona. Abu Saaib oo horena aynuu soo maray, ninkaas buu ahaa ninka kuba yidhi. O taasna waxaa dee ay kuba sugantahay sunanta Nasaa-i ayaa waxaa kuba sugnayd inuu yihi ninkaasi markuu xadiidkaa kaba maqlay, faqultu ina nakunu, waxa weeyaan dee wara ina nakunu waraa alimaam, cibaarada inuu yihi adug bal waxaan leenahay Abu Saaibka inoo dambeeya ayuu saa'il ku ahaa. Oo waxaa lagu yihi Abu Hurayra, ina anagu nakunu waxaan ahaanaynaa waraa alimaami, imaamka gadaashiisaanu kuba sugnaanaynaa. Macnuhu waa maxay? Awqaadda qaarkeed ma'muumiin baan nahay, imaamkii baa qur'aankii aqriyaya, qiraa'adiisii baan dhegaysanaynaa. Ee waana tii dee bal masalan taasoo qur'aanka haddii la aqriyo dhegaysta layna faray oo qur'aankaa laynagu faray. Xadiis inoo dambeeyana waa idaa qara'a fa ansitu, marka imaamku wax aqriyayo dhegaysta weeye ayaa aamusa oo dhegaysta ayaaba dee iyaduna kitaabkay kuba iman doontaa, bal markaasoo kitaabkay kuba sugan yahay. Haddaba maxaan yeelaynaa kol haddii dee salaadii faatixa la'aan ay khidaaj tahay, nuqsaan tahay, awqaadda qaarkeedna aan imaam ku daba tukanayno, markaa seebaan yeelaynaa weeye? Ujeeddadu miyaa korka iyaga xarajiyay haddaanu iska dayno onu qiraa'adan imaamkun laba soconno? Abu Hurayra muxuu ku jawaabay? Waa tan, faqaala wuxuu yihi iqra' biha fii nafsik, iqra' aqri biha faatixada, maaha wax kii ka badan, aqri faatixada fii nafsika, waa sir ahaan, hoos ahaan u aqri. Fii nafsikada uma jeedo inuu tadakur un oo macnaheedii unuu xusuusto unoo taasuu qalbigiisa ku dareeriyo, taa uma jeedo. Taa waxaan nidhiba habeenkii dhaweydba qiraa'o lama yidhaaho ayaaba nidhi, waana taa aan nidhi haweenaydii xaydka lahayd ama kii janaabaysna hadduu qur'aankii oo dhan dee saas oo kale qalbigiisa uu ka dareeriyo unoonu afka ina dhaqdhaqaajin oonu xuruf kuba dhawaaqin, wax dhibaatay amaba laha, waayo qiraa'o lama yidhaaho. Ee waxa weeyaan waa sir ahaan iyo hoos ahaan adigu aada ismaqashiinayso, aanad la jahrahayn, taas aqri, iqra biha fii nafsika. Oo ujeeddadu haddayn weeye markaad maamuumka tahayne aqri, laakiin hoos ahaan u aqriyo, hala jahrin taas. Marka wuxuu yihi isagoo haddana dee xadiidkii hore daliil horu ahaa oo keenayay salaadii ruuxu salaada hadduu aanu markaa tukado aanu faatixadii aqrinay taa nuqsaantaa tahay, daliil labaad oo isna keenaya in la aqriyo ayuu sheegay oo wuxuu yihi fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul xaaluu ku qowlayo, qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi qasamtu waan qaybiyey asalaata salaada. Salaada halkana waa qiraa'adii, khaasatan faatixadii weeye, waxaana faatixadii ayaaba laga cabiray asalaata lagu magacaabay ama qiraa'adii faatixada la aqriyaya asalaad halkan dee xadiidka inooguba yimi, waana xadiid qudsi. Sababta waxa weeya de waa rukni weyn oo salaadii la'aantii aanay ansaxaynba qiraa'adu ama faatixada aqrinteedu, taas saas baa dee loogu magacaabayba imaka salaad oo salaadii bay kaba mid tahay. Salaadii ama faatixadii ayaa waan qaybiyey, ilaahay baa yidhi baynii wa bayna cabdii nisfayni, aniga iyo addoonkayga dee waxa weya dhexda iyada waxaan u qaybiyaa laba qaybood, oo qeyb uu isagu leeyahay iyo qeyb anigu aan leeyahay. Kolley qaybintan ama laba la nisna maaha xagga alfaadahan iyo kelimaadkan iyo xuruufta markaynu isu tirino in dee saas inta la kala baro barhna addoonkii uu yahay kuwan loo tiirinayo addoonkii waa ilaa dee waxa weeye Baryo uu baryayo Ilaahay iyo wax kuba doonayo, wixiina Ilaahay waa u aqbalaya. Badhna ay tahay ammaanta Ilaahay ee waxa weeyaan waa xagga macnaha ayadu, waayo kolley way kala badnaanayaan xagga kelimaadka ama xuruuftii way kala badnaanayaan labada nis markaan eegno, ee waa xagga macnaha ayaa labada qaybood bay u qeybsamaysaa. Qaybi waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo, qaybna waa baryo aan Ilaahay baryayno oo isaga aan wax weydiisanayno. Marka dee saasaa laba xaggii macnaha iyo alfaadihii iyo xuruuftii ma aha, waayo xagga dee nisfi xaqiiqiya ma noqonayso, ee waxa weeyaan waa xaggii macnaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala laba qaybood kaba dhigay, qeyb uu isagu leeyahay, qeyb addoonku leeyahay, waana tan. Markaasaa Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: walicabdi, addoonkayga waxaa usugnaaday maa sa'ala, wixii weydiiso. Ee isaga faatixadan Ilaahay kalaamkiisii weeye, isagaa inagu soo dejiyo, Nebi Maxamed kuwa soo dejiyo, inaga inoogu soo dhiibay. In ammaanta ku suganna isaga ahay, de waxa weeyaan ina baraysan uba ammaani lahayn, baryada ku suganna isagii baaba dee kalaamkiisii ay tahay, innagaanay tahay dee inaan Ilaahay taa kuba barino. Haddaba waxaa baryadee kuba sugan addoonkaygii waan u aqbalayaayo, wixii dee kol hadduu qalbi dee khaalisa iyo taas uu Ilaahay uu kuba baryo, Ilaahayna waa u aqbalayaayo. Dee waa wacdi Ilaahay xaggii kaa ahaaday, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad weeye. Waana tan xadiidka tafsiilkiisiyo. Faida qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhaaho ama marka uu yidhaaho alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, taa uu yidhaaho Ilaah baa xamdi u sugnaaday, Ilaahay waa u jawaabayaa addoonkii. Waa salaada dhexdeedii, waa markaa uu tukanayo weeye, dee imaka qasamtu salaataan haynaa. Markaa hadduu alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin addoonku markaa uu aqriyo, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: xamidanii cabdii, addoonkaygii uu igu xamdiyey, uu imahadiyey, taas buu odhan. Waida qaala alraxmaan araxiim, addoonku marka uu yidhaaho alraxmaan araxiimna, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: asnaa calaya cabdii, addoonkaygii uu i ammaanay, taasaa Ilaahay odhanaya. Waidaa qaala, marka uu yidhaaho addoonku, haddii uu yidhaaho maaliki yowm iddiinna, qaala wuxuu Ilaahay odhanayaa: majadanii cabdii, addoonkaygii waa i weyneeyey, cadamanii washarafanii, waa i weyneeyey bui. Wa qaala maratan, xadiidka riwaaye waxaa dhacay ama mar, fawada ilaya cabdii, halkaa majadanii cabdii bedelkeed fawada ilaya cabdii, macnaa waa sallama lii umuurahu cabdii, addoonkaygu umuurihiisii oo dhan ba anuu iisoo bandhigay oo ii dhiibtayba, taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala odhanaya. Bal masalan waa qeybtii iyadu ammaan tahayd intan weeye, oo dee waxay kulansatay xamdigan iyo ammaantan Ilaahay subxaana wa tacaala laba ammaanayo. Waxaana halkan Imaam Nawawi culimada inooga soo naqlinaya inay yidhaaheen Ilaahay qowlkiisan uu odhanayo xamidanii cabdi waasnaa calaya cabdi iyo wamajadanii, waxa uu leeyahay taxmiidkuna ama xamdiguna asanaau bijamiil inficaal baa la yidhaha, waa ficilka fiican iyo waxyaalaha fiican oo la iskuba ammaano ayaa xamdi lagu magacaabaa, oo dee Ilaahay ama nicamtan uu inoogu nicmeeye, waxa kaluu ina siiyey, oo dee taasoo ayaan ku xamdiyaynaan, ugu shukraynaan, kuba ammaanaynaa. Tamjiidna waxa weeye asanaau bisifaati aljalaal, waa ammaan laguba ammaano sifaatka cadamada iyo weynida iyo jalaalka oo kale, iyo waa san dee bal matalan maliki yowmidiin, keligii kaa umuuraha oo dhanba isagu leh, cid maalintaa wax sheeganaysa aanay jirin, markaa isagu uu yahay kaa dee waxa weeyaan isagu keligii ma tasaruf iyo milki iyo wax kastaba isagu la gooni noqdayba uu yahay, oo waa ammaan sifaatuljalaal ba laguba ammaano. Marka wuxuu leeyahay asna labadoodana ammaantaa laysku ammaano bijamiil ilficaal ama ficaasha fiican, iyo ammaantaa laysku ammaano sifaadka weynida iyo jalaalka iyo cadamada, labadooda oo dhanna iyagoo wada jirana asanaa waa laga cabiraa, asnaa calayhina waa dhammaan labada qayboodba. Saa daraaddeed ba Alraxmaan araxiim buu leeyahay, labadii arrimoodba way kulansatay, sifaadkii jalaalka iyo cadamada oo dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadda lahaa ee isagu ku sifoobay taas naxariistaasoo waa dee iyo in Incaamkii dadka uba nicmaynaye naxariisiisa kala duwan adduun iyo aakhiraba. Markaa labadiiba ay kulansato, taas baa deetay jawaabteeduba ay u noqotay asnaa calaya Cabdi. Faida qaala, marka uu yidhaaho addoonku salaadiina waa tukanaya, faatixadii buu aqriyaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, marka uu taa yidhaaho, qaala wuxuu odhanayaa Ilaahay: hada baynii wa bayna Cabdi, arrinkani aniga iyo addoonkay buu noo dhexeeyaa. Oo dee iyaaka nacbudu eg waa Ilaahu adiga un baanu ku caabudaynaa, waana wixii Ilaahay subxaana watacaala mutay addoomihiisa dee waxa weyan xaqii kuba lahaa weeye keligii inay caabudaan. Wa iyaaka nastaciinna waaba dee qeyb ducadiina hordhac bay uba noqon, adigaanu inaad noo kaalmayso ku weydiisayna adiga uun. Haddaba tani anigii addoonkay noo dhexaysaayo, wali Cabdi masaala, wixii ka dambeeyaana waaba barya, addoonkayga waxaa usugnaaday wixii uu weydiisto. Dee kol haddii cibaadadii dhabtaa lagaba helo, Ilaahay subxaana watacaalana dee fadli iyo thawaabka isagu ayuu dee siinaya, uu kaba siinaya iyo jaze, wixii uu weydiisayna waa uu aqbalaya. Faida qaala, addoonku hadduu yidhaah ama marka uu yidhaha ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin uu yidhaahona, qaala wuxuu odhanayaa Ilaahay: hada licabdi, arrinkani waa duca ilayn, waa kan kolley Muslim keyrkii waxaa dhacay haa-ulaa'i, oo dee kolley waa ducooyinkaas Ilaahay buu weydiistay siraadka mustaqiimka inuu ku hanuuniyo. Siraadkaasna waa dadkii Ilaahay u nicmeeyey ee sidiiqiin iyo sulaxa iyo shuhada iyo ambiyaba lahaa dariiqoodii weeye. Dariiqaasna ma aha kuwii iyaga Ilaahay subxaana watacaala u cadhooday. Rasuulka Ilaahay yahuud buu kuba fasiray, iyagoo garasho iyo cilmilay ogaan ugaba tegeen xaqi, iyo kuwaa lumay ee hallaabay nasaaraha rasuulka Ilaahay kuba fasiray. Kollay dee tafsiiro dhowra laga yaabaa tobaneeye inay kutubta tafsiirka dhacdeen, laakiin kaa inoo sugan ee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tafsiirkiisi ah ayaan kuba gaabsanaynaaye. Haddaba kuwaasna aan dariiqoodii ahayn weeye, taasuu weydiistay addoonkii Ilaahay. Markaa qaala wuxuu odhanayaa: hada licabdi, ama haa-ulaai dee waa kuwan waa ducooyina kuwaasi, ama kani addoonkaygu usugnaaday oo dee waa baryo uu i baryayo, weydiisi waxi weydiistay. Walicabdi masaal, Ilaahay waa ugu ballan qaaday, waana ballanqaad uu oofinayo, in Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Addoonkaygana waxa usugnaaday waxay weydiistay. Bal xadiidkanna marka Abu Hurayra xadiidkan buu u sheegay isagoo leh ee salaadii ba imika faatixada aqrinteedii baa salaad lagaba cabiray, in salaadii dee ruux kasta markaa ruuxii hadduu yahay ma'muum iyo ina waa tan waa su-aashii la weydiiyey, iyo hadduu imaam yahay iyo hadduu munfarid yahayba, umuurahana waa umuuro dee uba baahan uu laba imanayo, dhammaan way ka wada dhaxaysaa. Waana taa jawaabta Ilaahay subxaana watacaala uu ruuxu kuba mudanayo marka uu aqriyo, markaa ilowba ilo waa inuu aqriya ujeedadiisu ay tahay, waana taase. Laakiin hoos ahaanuun ha u aqriyo, yaanu cid maqashiinin, isagoo dee isagun ismaqashiinaya haddii bal maqalkiisu caadi yahay, laakiin yaanu cid maqashiinin, bal ha aqriyo way. Xadiidka weli duruqda way noo socota. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi: xadathanii bihi Calaa bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub, xadiidkan Calaa bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub baa iigu waramay oo dakhaltu calayhi, dee waa Sufyaan ninkii uu kaba maqlay. Dakhaltu calayhi, waanan u galay oo Calaa baan usoo galay, walxal huwa mariidun, uu xanuunsanayo, fii beytihi, gurigiisaan ugu imi isagoo buka. Fasa'altuhu, waan weydiiyey xadiidkan ana anigu canhu can hada alxadiidi, xadiidkan dee aabihii uu ka maqlay, aabihina Abu Hurayra ayaan weydiiyey anigu, markaasuu ii sheegay gurigiisaanay ahayd, waanu xanuunsanaya, markaa waan soo siyaartay taas. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi can Alcalaa bni Cabdiraxman anahu Calaa bni Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay Aba Saa'ib, waa ninkii markii dhaweyd aan sheegayay. Calaa bnu Cabdiraxmaan baa xadiidka laba dariiq buu ku warinayaa. Mid aabihii buu kaba warinayaa, Cabdiraxmaan ibn Yacquub baan Cabdiraxmaan ibn Yacquub, midna wuxuu kaba warinayaa Abusaa'ib oo ninkaa Hishaam ibnu Zara mawlihiisa hore aynu uba soo marnay. Labadaboodna Abu Hurayra ka wada warinayaan, labadoodna asxaabtii Abu Hurayraba weeye. Haddaba sidaa uu aabihiiba ugaba maqlay ayuu ninkana ugaba maqlay oo wuxu uhi yaquulu, waxaan maqlay ama uu maqlay Abasaa'ib oo leh: samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanad labaad oo Abu Saa'ib ku jiru u laabmay, wuxuu yihi markaa Muslim: xa waxadathanii Maxamed binu Raaficin qala xadathana Cabdالrazaaqi qala akhbarana bnu Jurayjin qala akhbarani lcalaa.
Ibn Cabdiraxmaan ibni Yacquuba ana Abasaa'ibi mawla bani Cabdillaahi bni Hishaam ibni Zuhrata. Hadduu markii hore Hishaam ibnu Zuhra ayaa ii sugnaa inuu mawlihiisa ahaa, imikana waa awlaadiisiio dee isaga hadduu mawlihiisa ahaana welihiina waa la dhaxlaa ee welihii bay kaba dhaxleen oo bal matalan taas in oo dee haddii uu Hishaam ahaa waa ilmo Cabdillaahi, ninkaa mawlahooda ahaa Cabdillahigaasna waa in Hishaam ibnu Zuhra ayaa u warramay, akhbarahu oo wuxuu ugu warramay anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa salaatan, ruuxa salaad tukada, falam yaqra' fiiha biumi lqur'aani, um lqur'aan aan aqriyin, waa ti aynu soo marray, fahiya khidaajunti, waa midaat nuqsaan ah. Taas buu bimithli xadiidi Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisii aynu kaba soo baxnay mid laba mida. Wa fii xadiidihima, labadooda xadiidkooda waxa kuba sugnaa oo waxa weeye in markii dhoweyn eeg Calaa bnu Cabdiraxmaan Malik ibnu Anas baa kaba wariyey, imikana Calaa bnu Cabdiraxmaan ibnu Jurayj baa kaba warinaya. Dee kolleyna Calaa bnu Cabdiraxmaan Abusaa'ib buu xadiidka kaba warinaya, kaas baa Abu Hureyre kaba wariyey. Haddaba xadiidku waa xadiidkii Sufyaan aynu kaba soo baxnay mid laba mida, laakiin labadan dambe xadiidkooda waxaa kuba sugnaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii. Waayo markaa hore cibaaradaasi inoogumay sugnayn xadiidkii Sufyaan, fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii, walow dee macnuu aynu soo aragno macnuu taa ahaa, wuxun baabay ahayd lafdigu qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'ala. Marka halkan maxaa ku sugan riwaayada Malik iyo Ibnu Jurayj? Waxaa kuma sugnayd fa nisfuhaa, salaada waa qiraa'ada, waa faatixadii weeye, waana xagga macnaha baan nidhi niskani li anu ii sugnaaday oo dee waa ammaan Ilaahay subxaana watacaala la ammaanayo. Wa nisfuhaa, nisfigeedna waa qeyb ahaan na licabdi, addoonka igu sugnaado, waa barya uu Ilaahay subxaana watacaala baryayo, Ilaahayna subxaana watacaala uba aqbalayo. Bal xadiidkii khaasatan xadiidka hore dariiqana inoogaba hadhay. Xadathanii Axmed ibnu Jacfarin ilmacqiriyo qala xadathana Nadr bnu Muxamedi qala xadathana Abu Uweysin qala akhbarani Alcalaa qaala wuxuu yihi. Horta sanadka Axmed ibnu Jacfar Almacqiri, macqirkan waxay yidhahan waa meel Yaman kaba mid ahayd oo loo nisbeeyey, waana nin dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay, isagu maaha taabici, atbaacu taabiciintiina maaha, waa dadkii la kulmay, welibana kuwoodii waaweynaa maahay, waa kuwoodii dhexe ayuu ninkani kaba mid yahay. Kolley Muslimna dhowr xadiis buu ku leeyo, xadiiskani kaba mid yahay. Sidiisana kolley waa nin ma aha rijaashii, dee xadiisku waa mutaabaco, duruqdaa hore ayuunbuu raacsan yahay. Raggii maaha hiqaadka ahaa ee rufcad ahaa ee itqaanka iyo dabdiga iyo umuuraha lahaa, dabdigiisu heerkaa ma aha. Saa daraaddeed baa Xaafid Ibnu Xajar maqbuul uu kaba cabira. Arrintiisna waxa weeye kitaabkiisa Taqriib markuu maqbuul ruux kaba cabirayo, ruuxa axaadiistiisu ay kooban tahay, waxa weeyaan marka la eegana xadiidkiisa waxaynu uga tagno oo dacfi adagi ama dacfi saasi aanu kuba sugnaanin, cid kale oo la wadaagsanaysa xadiidkiina ay jirto, markaasuu maqbuul kaba cabira. Haddaan cidi la wadaagsan la gooni noqday, markaa layin buu ka cabira, waa xadiidkiisi waa jilicsan yahay oo kale, lakiin xadiidku waa xadiid mutaabaco. Muslimna sheekiisii weeye. Kolley waxaan leenahay waa heer xadiidkiisu markuu kelidii yahay xasan inuu noqdo mooyaane saxiix martabadii aanu gaadhin, sidee duruqdaa hore ayaa meeshii taala oo imaka taasi marka keligii baan leenahay. Ama Abu Uweyskan iyada horeynu usoo aragnay, waa nin Imaam Malik qaraabadiisiia, kolley malaaxiidna ay ahaayeen, sida kalena ay isu xigeen. Cabdillahi ibnu Cabdillaahi ibnu Uweys ayaa la yidhahyo, de waa reer Asbaxun oo Malik waa laga yaabaa awowgeysa labaad iyo inay kuba kulmayaan ama awowgiisa dambe ay kuba kulmayaanba, oo waana nin isla dabaqa ahaayeen. Kolley Muslim iyana waxbay kaba wariyeen asxaabu sunan, iyo isaguna kolley sida ninkan horeen sheegayno, bal waxaa dhici karta inuu kaba sii yar hooseeyo, laakiin isaga kutubtiisuna way dabdisnayd. Wixii kitaabkiisa laga wariyaana kolley waa kitaab xoog bay lahaydba, dee isaguna marka la eego uun aymo kala duwan oo daciifiyena way jiraane, lakiin de isna mutaabaco iyo taa waa usuubada, xadiiskuna mutaabacun buu noqonaya saa, waayo riwaayaadkiisii hore inoo sugna waa taan hayno. Qaala akhbarani lcalaa qaala samictu min abi wa min abi Saa'ibeg, aabahay Cabdiraxmaan ibni Yacquub Iyo Abu Saa'ib Cabdullahi ibnu Saa'ib labadaasba ayaan ka wada maqlay. Wa kaana waxay ahaayeen labadooduba jaliisay Abi Hurayrata, Abi Hurayra niman la fadhiista, majliskiisa laasima, asxaabtiisiiyo xertiisiya ayay labadooduba ahaayeen. Oo qaalaa waxay yidhaaheen, qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi, man sallaa salaatan, ruuxa salaad tukada. Mantuna eeg waa cumuum bay faa'iideynaysaa, siiqdii cumuumka sidan casharka subaxdiiba kuwa soo aragnay, ee waa shardimantii shardiyad ahayd, cumuum bay keentaa. Waa ruuxa salaad tukada. Marka cumuumku waxaan ka faa'iideysanaynaa war ruuxu hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahayba, intanba xukumkan ama arrinkani waa wax dee iyagii waxa weeye u wada yaala, oo haddii aanay saa yeelin faatixada aqrin salaadoodii xukumkana yeelanaysaaye. Man sallaa salaatan lam yaqra fiiha, aanu iyada dhexdeeda aqrin, bifaatixati lkitaabi, faatixada kitaabka, fahiya salaadaasi khidaajun, mid dhicisa weeye oo aan dhamaynba, oo dee taas ama nuqsaan, daatu nuqsaanin. Yaquluha halaatan, saddex goor buu fahiya khidaajun lahaa, bimithli xadiidihim, waa xadiidkoodii makaan kaba soo baxnay wax laba mida. Bal weli axaadiisa baabku way noo socotaa, bal weliba axaadiis Abu Hurayro iyaduna macnahan u sii akidaysa ee rasuulka Ilaahay dabadiina waa ku fatwoonayay isagoon kala qaadin ma'muum iyo munfarid iyo aanu kala qaadin be, waa wax barhkoodna ay noo dambeeyaan. Ninkii salaadiisa xumeeyey ee rasuulka Ilaahay siduu salaadiisa u tukanaya baray, taasna xadiidkiisu waaba inoo dambeeya haddii ala yidhaaho. Sida Bukhaari xadiidkan iyo axaadiisan waa isxigsiiyey uun, iyaguna markaas saasayna xadiidka khaasatan Cubaadat bnu Saamit iyo dee kan isaga Abu Hurayre Muslim baa leh iyo kan musi alisalaat san Bukhaari, adigu san Muslim yeelun baa Bukhaarina isna kitaabkiisa kuma sugna isuguba xigeen. Bal markaa horta xadiisyadan amaan xadiisku inoo faa'iideynaya waxa weeyaan faatixada oo la aqriyaa inay salaada waajib tahay horta waa mid, welibana inay tahay wax mutacayina oo ujeedadu qur'aan kale kaama gudayo, wax kale kaama gudayo. Dee ruux kari waayey oo uu aan garanahaynba mooyaane, ruuxii garanayay wax kale inaanay kaba gudayn, qur'aan kale inaanu kaba gudayne mutacayin ay tahay. Axaadiisan waa waxyaalaha inooguma sugan. Kolleyna jamaahiir lculamaa, hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciinta iyo hadday ciddii kaba dambeysay ay tahay, waa qowlkood weeye. Xanafiyada qowlkoodu halkan jira, iyaguna kolley waa usuushooda wax kaba mida umuurahan keenayba, way leeyihiin faatixadu waxa waajiba un qiraa'o qur'aan la aqriyo, faqra'u ma tayasara min alqur'aan. Marka haddii wujuub faatixa laga qaatana, xataa haddii qur'aan kale la aqriyo bediila way kaba noqonaysaa bay yidhahan. Waana kala qaadkoodii waajib iyo fardi ay kala qaadayeen, ay fardigana ka dhigayeen wixii daliil qadciya kuba sugnaaday, waajibkana axaadiisan iyo bal adilada daniga wixii inooguba sugnaaday ay kaba dhigayeen un bay tahay. Bal laakiin xadiidku sariix wuxuu ku yahay, kuba cad yahay saa jamaahiir culamaa ay qabaan. Waxaana jirta xadiid Abu Hurayra un ama xadiidkan Ibnu Khuseymiya markay warinayaan lafta ay kuba wariyeen baab wuxuu ah haddii bal laa salaata kaamilatun laguma fasiri lahaa, salaad dhan ma jirto lama odhan lahaa, daatu khidaajna nuqsaan aanay dee salaadii u burayn lagaba dhigi lahaa. Waxaa yimi laa tujziu salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati lkitaab, maba gudayso salaad aan faatixat lkitaab lagu aqrin. Waana xadiidka saxiixo Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo ay wariyeenba. Bal taasi iyada waa midoo horta waa taa. Arrinka jire kale iyadna xadiidka inooguma sugan waa xagga ragcad kasta. Dee imaka cibaaraadkan hadduu mar aqriyo kolley wax in mid kasta ragcad kasta ka dhigaya inooguma sugnay, lakin taasi way inoo dambaysaa xadiidka dambe almusiya salaati oo inay ragcad kasta loo baahanya way inooguma sugan tahay. Arrinta kale bal matalan baabkan dee aynooguma sugana faatixadoo la aqriyaa dee imaamkii waajib bay ku tahay, munfaridkiina waajib bay ku tahay, kolley labadaa hadal kama taagna. Ruuxii ma'muumka ahaana iyadana waajib bay ku tahay salaadu hadday siriyo tahay iyo hadday jaariyo tahayba. Abu Hurayra waan aragnay sidaasaa madhabtiisu ahayd. Waa kii markii la weydiiye la yihi imaam baabanu ku daba tukanaynaa, ujeedadu qiraa'adiisi isagaa wax aqriyaya, markaasuu yihi hoos ahaan adigu aqri ismaqashihii taas oo kale oo waxa weeyaan un hala jahrin, oo dee ruuxii ma'muumka inuu la jahro imaamkii iyo qiraa'adii uu ka irtibaas geliyo ama dee isagiiba uu ku ridaba, markaa adigu qiraa'adiisiiba uu dee khalal kaba geliyo ama uu isagii laga yaabo uu qaldo, taas iyo dee wax haboon maahay, waa inuu isagu ismaqashiiyo. Waliba dee waxa uu aqriyayaana faatixado keliyaba weeye, bal taasba weeye oo Xagga marka la eego masaladan ma'muumkana, dee kolley in badan oo ahlu cilmiga kamida sidaa Shaaficiye qowlkooda weeye, ma'muumkuna waa aqriyaya. Abu Hurayre iyana dee madhabkiisii weeye. Way jiraan culimada qaarkood yidhaaha ma imaamku wuu ka taxamulaya ma'muumka, khaasatan salaadii jahriga ahayd oo dee waxa weeyaan faatixadii way kaba dhacaysaa. Xadiid baana soo arooray ah ruuxa dee imaam leh qiraa'ada imaamka u qira'a, lakiin xadiidkaasi duruqdiisa dhammaanteed barhkood haba qaweeyeene, laakiin duruqdiisa dhammaanteedba waa daciifba ayuu noqonayaa. Waxaana jirta oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh noogaba sugan oo dee Bukhaarina juskiisa kuwa wariyay, kolley Ibnu Khuseymiya keyrkiiba ay soo saareen, isagoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh yidhiba ma'muumiintina waa la hadlayay iyadoo uuba matalan ruux dee qiraa'adiiba markaa sare u yar qaaday oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal matalan taasi walow lafdiga inaga kaynoo dambeeya kaanu hayna, lakin dee sida Ibnu Khuseymiya keyrkiiba ay wariyeen, waana xadiidkuna waa xadiidka sugan, ayuu yihi ha aqriyina waxaan faatixat lkitaab ahayn, faatixat lkitaab wixii aan ahayn, ujeedada haddaad ma'muumiin tihiin faatixada kitaabkan kuba gaabsada oo wax kale haba aqrina. Bal adigu waxaan leenahay in xadiidkan ah laa salaata ila bifaatixati lkitaab wax khaas yeelaya oo ma'muumkii ka soo saaraya oo dee sugan oo imika xadiidkan aan odhan karno waa khaas yeelaya, bal hadalladaas soo aroorey ama axaadiidaasna waa taan leenahay dacfi baa duruqdiisa ku wada sugan, sidoo xaafid yidhaahba duruqdiisa oo dhami waa daciifba. Bal markaa taasi ma jirto oo waxaan leenahayna qiraa'ada faatixadu imaam iyo ma'muumba waa la wada aqriyaya. Allahuma dee haddii ay jirto imaamku inuu yar aamusayo markaa uu salaadii inay siriga dhib ma laha, waa salaada jahriga ahun lana laynaan faray qiraa'ada in la dhegaysto. Haddii imaamku muddo uu yar aamusayo muddadaasna laba aqriyayo, dee waaba meeshii imaamkiina waa la dhegaysan, faatixadiina waa la aqriyayo, labadii arrimoodba markaa way iswada qabanayaan. Waana si uu Saciid ibnu Jubayr lahaa, dadkii horeu kaba warramaya taabiciin iyo saxaabo, taabiciintii ka waaweynaya saxaabana waa soo gaadhay, waa tilmiidkii Ibnu Cabaasba ayuu lahaa. Dee arrinku qiraa'adu waa jirtaaye, laakiin markii hore waxaa jiri jirtay inay saacu kaba cabireen muddo ay aamusi jireen si dadku ay waxu aqriyaan oo kale. Kollay deena mathalan Tirmidi iyo keyrkiina way wariyeenba sakataadkii salaadee rasuulka laynooga soo naqliyey in waxa weeyaan markaa in waxa weeyaan uu ruuxu qiraa'ada dhameeyo, taasi waa in yaroo neefsiya une la rukuucayo iyo faatixada marka la aqriya xadiidku wuu yimi waxa weeyaan dee bal xaafid ibnu Xajarna waa sugan yahay buu kaba cabira oo bal matalan taasi ay jirto ay sooba aroortay, dee kutubtiina way nooguma sugan tahay. Bal markaa muhimka waxaan leenahay dee haddii fursadaas oo dee la aamuso waaba saxo, labadii arrimoodba way noo wada xasilayaan. Hadday dhacdo dee inuu markaas say dee barhkood yidhaahaan taasoo kale may soo aroorin oo kolley dee qowl xujalana mahay may soo aroorin oo la yidhaha waa la isdabagelinaya uunoo markaaba la bilaabayo. Xadiidkana wax khaas yeelaya aan idhaahna ma jirto. Xadiidka kale aan leenahay waa inoo sugan yahay oo faatixada kitaabka mooye wax kale markaa maamuumintiin haba aqrina taasi ay jirto. Abu Hurayrana rasuulka Ilaahay dabadiisanba uguma fatwoonayay iyo keyrkiiba. Waxay noqonaysaa marka dee inuu intaa aqriyo wax kale aanu aqriyan, lakin faatixadiisa uu ilaashado oo uu aqriyo unbay noqonaysaa. Axaadiisna weli waa inoo socotaaba, waana tan xadathana Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin. Bal waxaa kaloo jirta iyada tan dee casharkan ka dambeeyay taasi inooguba iman in waxa weyn oo ah in mathalan in culimadii dee halkan markii xadiidkan sheegaya xadiis qudsigana ah, Ilahay wuxuu uhi qasamtu salaata bayni wa bayna cabdii nisfayn. Daba salaadiina faatixadii baan ka dhignay qiraa'adii. Maxaa markaa bilowgii dhacay? Faida qaala alcabdu alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, bismi illahi araxmaan iraxiim halkan ma iman oo bismi illahi araxmaan iraxiim alxamdu lilahi rabi alcaalamiin taas oo kale ayaaba timi. Marka waxaaba xadiidku dee daliil u noqonaya in bisinku inaanu faatixadii kaba mid ahayn ee laakiin masaladu ama dee baabba inoo dambeeya, waa masale insha allahu tacala inoo dambeysa. Waxyaalaha loo daliishaday inaanu faatixada kaba mid ahayn bisinkuna dee inay labada khilaafku waa jiraa xag qira'a iyo xag kaleba, ma aayad baa kamid ay tahay, ma juz aayadeed ba, ma aayad keliya uunoo munfasila oo qur'aankii dee bal matalan taas baa keliya qur'aanka oo dhan, waa umuuro khilaaf baaba jire. Laakiin waxyaalaha loo daliishaday inaanay bisinku faatixada kaba mid ahayn xadiidkan baa uga cad weeye, xadiidkan aan hayna uga cad. Laakiin waxaan leenahay insha allahu tacaala laba baab baaba istaba socon doona haddii Alla yidhaaho, oo casharkan maa casharkan ka dambeeya ayuun baabay arrintaasi ay noo noqon doontaa.
Arrinka jiraana waxa weeye, culimadu waxay guud ahaanba lagu ijmaacsan yahay faatixadu inay toddoba aayadood tahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani, waxaa lagu dee rasuulka ilahay baaba ku fasiray toddobada aayadood inay faatixada ay yihiin, toddobada aayadood ay faatixada yihiin. Marka qolooyinka iyagu bisinka suga inuu aayad qur'aan faatixada kamida yahay, ee waxay noqonaysaa ihdina siraada almustaqiima ilaa nihaayata suura inay laba aayadoodun tahay, oo dee ihdina siraada almustaqiima waa aayad, siraad aladiina ancamta calayhim ilaa dhamaadka suuradduna aayad bay noqon. De inta kalena waa aayaadkii kale, bisinkiina markay aayad noqoto toddobadii aayadood sidaasay kuba dhamaanaysaa. Qolooyinka iyagu kuba tegay inaanay aayad faatixada kamida bisinku ahayna, meeshu waa la isku waafaqsan yahay faatixadu inay toddoba aayadood tahay, waa toddoba aayadoode. Marka arrinta waxay noqonaysaa xagga caddiga in waxa weeyaan siraad aladiina ancamta calayhim in aayad laga tiriyo oo halkaasay aayad noqon, oo macnaa waxaan leenahay ihdina siraad almustaqiima ilaa inta ka dambaysa saddex aayad, intan walicabdi mathali ilaahay yidhi ama nisfa licabdi uu yihi, intaasaa saddex aayadood noqonaysa markaas halkaasay tahay. Lakiin xagga inay toddoba aayadood tahay iyada taasi waa wax ijmaaca, faatixadu waa toddoba aayadood. Laakiin dee markaas haddii bisinkii la tiriyana in waxa waiyaaka nastaciin laba aayadood unbaa kaba dambeeya. Haddii aan faatixada bisinka la tirin oon aayad laga dhigina saddex aayadood bay noqon, oo siraad aladiina ancamta calayhim baa aayad noqon. Intaa weeye. Bale laakiin masalada bisinku kolleyna waxa weynaado, bal markaa dee khilaafkooda ha dheeraado, mualafaadku haba batee, laakiin markay qira'a noqoto in dee malaa intaa maalikiyada iyo qolada mooyaan le asal ahaan yaan la aqrin. Weliba haddii la aqri karo salaad sunun baa la aqriya, salaad farada yaan bisin asal ahaan laba aqrin koole mooyaane. Laakiin qolooyinka kale xanaabilo iyo xanafiye iyo shaaficiye iyo arrinku waa jahri iyo israarun. Dee jahri iyo israarna marka horeba haddii uu iska daa bisinkee faatixada oo dhan ba hoos loo aqriyo salaadaas sunno unbuu kaba tegay, salaada way dhantay kol haddii la aqriyey kowdhe. Haddii bal masalan taas iska daa bisinkee acuudu billahi min ashaytaan arajiim na lala jahro si Abu Hurayre ay yeeli jireen oo lala wada jahrana, meeshii uun dee shay sunno ahaayo ikfihiisu sunno ahaa un baa lalaba yime, iyadana midna salaadu labada xaalo midna kumaba burayso. Allahuma dee waxay noqonaysaa un waa iswaafajin, waa aayad qur'aanka kaba mido haddii la aqri waayo faatixadii ama faatixadii kaba mido salaaddii way buraysa, iyo dee qowlka maalikiyada un bal markaa taas mooyaane. Laakiin jamaahiir lculamaa arrinku waa israar iyo dee waxa weeyaan la jahri un aayadda qira'adeedii oo bisinka qira'adiisi way jirtaa. Ama masalada ma aayad baa mise maaha baab kalaabay noqonaysaa ee xagga qira'ada markan sheegayo. Marka ishkaal saasi ma jira haddii hoos loo aqriyo, haddii kale keebaa awla ah, keebaa raajixa. Bal rasuulka ilahi labada xaaladna waabay jiraan, mid ha badnaato san arki doono, labada xaaladna way jiraanoo dee haddii hoosu dhigu uu badnaa jahri uu la jahrayna lama inkiri karo, taas lama inkiri karo taasna oo de waa wax jira. Bal markaa muhimku waa wax dee iska arrinku iska fudaanaya, walow dee hadalkan iska yar batay mualafaadkuna ay kuba bateen. Muhimku imika caawa faatixadii iyo aqrinteedii un baan kuba jirnaa. Xadathana Maxamed ibn Cabd llahi bn Numayrin qala xadathana Abu Usamata can Xabiib bni Shahiid qaala wuxuu yihi ninkaas oo isaguna siqaara taabiciin ahaa, nin hiqana weeye, axaadiistiisu yaanay badnaan may badnayn axaadiistiisa, laakiin nin taqiya oo dee Ibnu Cawn iyo Yunus iyo ay laba simeen, Ibnu Cubayd iyo ayaabu ahaaye. Qaala wuxu uhi ninkaasi samictu Cadaan, waa Cadaa ibn Abi Rabaax weeye, ayaan maqlay yuxadisu xaaluu waramayo can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: laa salaata ila biqira'atin, salaadii ma jirto dee ilaa biqira'atin, qira'a mooye. Macnaha salaad kasta oo la tukado kol haddii salaadba lagu magacaabayo qur'aan la aqriyaa waa jiraa. Kolley ujeedadu salaada ama jahri haata imanka waa tu ujeedo ama sir ha noqoto, hoosa loo aqriyayo, kolley qira'a way jirtaa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi markaa famaa aclana wixii uu la jahray weeye imaka caddaystay rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, aclannaahu anaguna waanu la jahraynaa lakum idinka oo waanu idin maqashinaynaa weeye. Wamaa akfaahu wixii uu qariyey rasuulka ilah hoos u aqriyeyna akfaynaahu lakum. Kolley sida laftiga inoo dambeeya laabtu bimacnaa min weeye oo akfaa lahu akfaa minhu, akfaynaahu waan qarinaynaayo lakum ay minkum idinka waan idinka qarinaynaa, hoos baan udhigaynaa. Marka halkan wuxuu leeyahay Abu Hurayra kolley salaadba haddii la tukanayo arkaanteedii waxaa kamida qur'aan la aqriyo, qur'aankiina dee horta waxa lagama maarmaana faatixa la aqriyo, dee waana jirtaa qur'aan faatixa ka ziyaadsan oo la aqriyayo. Saa daraaddeedna dee suuradda labaad waa tii marka dhaweyd fasaacidan baan soo haynay, walow lafdigu uu ahaa Faatixada kitaabka iyo wax kasii siyaadsan, si wax inta ka siyaadsanna ay waajib tahay, barhkoodna ay kuba tegeen. Haddana axaadiisan imaka inoo bilaabantay Abu Hurayre iyo hadalkiisa inooguma socon iyo waxyaalo kalea faa'iideynaya. Kolley wixii faatixa ka siyaadsani dee waaba meelihii ay sunno ahaayeen, subax oo kale, maqribka iyo cishaa'iga iyo dee ama salaadaha kale labadooda ragcadood oo hore iyo bal matalan kuwaas ay dee waa jiraan ay sunaba yihiin. Labada ragcadood dambana dee waxyaalo way soo arooreen culimaduna markaa ma suna mise maaha waaba, laakiin de waxaa la arkay inaan kitaabka dhexdiisa aan wax kuba aragno in iyaga naftooda kolkol dee qira ay jirtay, rasuulka ilaahina waxyaala ay kaba sugnaadeen, laakiin dee inta badan gaabsigiisu taa ha uga badnaado. Bal marka waxa weeyaan qira'a way jirtaa weeye, laakiin fasaacidan taa waxaan leenahay walow laftiguu keenayay si faatixada iyo wixii kasii badanba in ka siyaadsanna ay meesha waajib tahay, haddana waxa ka siyaadsanay sunun buu noqonaya. Meelaha lala jahrayaana waa salaadahan aan naqaano, salaadahan habeenkii labadooda ragcadood ee hore dee subaxna dhammaan iyo jumcadana iyadna waa tan lalaba jahro. Kollay ciidda iyo istisqaa iyo taas oo kalena culimada dee waxa weya walow khilaaf jiro waaba lala jahraya. Kusuufka iyo dee khusuufkana ka maalintii waa la siraysanayaa bay yidhahaan, dee siday barhkood kala farqiyaan, ka habeenkiina waa lala jahri. Bal umuurahaas dee salaadihii nawaafisha ahaana dee iyagana waa la siraysan. Allahuma taa habeenkii waa dhici karta hadduu ruuxu la yar jahro, dee basi kuma sugna in bal marka taas oo kale weeyaan. Arrimuhuna jahriga iyo israarka iyo ama taasna waa dee shay sunno ahun weeye. Culima bal matalan taasna kolley waa sunna unaan xataa sujuud sahwi keenin. Xadaثna cmr الناqd wazuhayr بن xarb wlfd الcmr qala xadaثna ismaaciil بن Ibrahim qala akhbarana بن jurayji can caطاء qala qala Abu Hurayrata wuxuu yihi: fii kuli salaati, salaada dhammaanteed, yuqra'u ama yaqra'u shaksigu waxbuu aqriyayaa, waa ruuxii musaliga ah, ama yuqra'u waxbaa la aqriyaya. Fama oo salaad kastaaba qiraa'o qur'aan way leedahay. Famaa kii asmacnaa uuna maqashiyey rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam asmacnaakum waan idin maqashiinaynaa, waan la jahraynaa, waa meelihii lala jahrayay de. Wamaa akfaa wixii uu qariyey mina, waa halkan lahaa laamtu bimacnaa min weeye, waabatan wuxuu anaga naga qariyey, wuxuu siraystay, wuxuu hoos u aqriyeyna bal matalan akfaynaa minkum waaban idinkaba qarinayna. Kolleyna umuuraha jahriga iyo israarku meelihiisa iyo mawaadicdiisa waaba iska maxal wifaaq bayna ahli lcilmi. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: in lam azid, haddii aanan kaba ziyaadin, calaa umi lqur'aani, qur'aanka hooyadii ama dee qur'aanka faatixadiisaba aanan kaba badin, maxaa arrinkaygu noqonayo? Haddaan dee salaadii waatanoo qiray leedahay, faatixado keliyaan aqriya, xataa rakacaadkii hore wax kalaba maan aqriyin, bal ka waran xaalkaygu muxuu noqon? Faqaala wuxu uhi: in zidta caleyhi, haddaad wax ku kordhiso oo dee qur'aan kale aada aqrido haba yaraadee, fahuwa khayrun, waa khayr iyo fadli iyo thawaab. Wain intahayta, haddaad ku intihootid, ilayha, macnaa iyada aad ku kaaftoontid weeye, faatixadun aad kuma kaaftoontidna, ajzaad canka, xataa labada ragcadood ee hore aan wax kala aqrinay iyada aad ku kaaftoontid, ajzaad way gudaysaa canka xaggaaga, oo dee waxa weeya faatixada wixii ka badan waa halkan sheegaye waajib ma aha. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala akhbarana Yaziid yacni bna Zuraycin can Xabiib lmucalimi can Cadaain qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi. Kolley xabiibkii dhaweyda, Xabiib ibnu Shahiid iyo xabiibkani labay kale yihiin, oo Xabiib lmucalim waa nin kale, isaguna kolley axaadiis kala duwan kitaabka kuba leh. Ninka horena waa ka yar dambeeyey, bal xataa xagga itqaanka iyo jaanibkaasna dee isku hermo. Ninkaa waxaan idhi waa dabaqada sare ee ruwaadda, walow axaadiistiisu ay koobnayd, nin taqiya oo caabidana uu ahaa. Ee ninkani markaa waa qoladii iyaga way isku waqti horta gees marka la eego, laakiin halkay dee Abudufayl iyo saxaabi uu arkay, isaga ninkan ru'yo saxaabi ma jirte, waa nin markaa kuwa uu Xaafid Ibnu Xajarna saadise kaba dhigo, ficlanna saabicadii laba mida, laakiin kuwan kale siqaara taabicin la mucaasarooday wey. Can Cadaain, Cadu waa ninkii hore uun, qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayrata: fii kuli salaatin qira'atun, salaad kastaba qira'a way ku sugan tahay. Fama asmacana nabiyu sala allahu calayh wasalam asmacnaakum, waanu idin maqashiinaynaa. Wamaa akfaa mina, wixii uu naga qariyuu hoos uba dhigaynaa, akfaynaahu minkum, anagu hoos baan u dhigaynaa oo waanu idinka qarinaynaa weeye oo lama jahrayno. Waman qara'a biumi lkitaabi, ruuxa faatixada kitaabka aqriya, faqad ajza'at canhu, way ka gudaysaa oo intaasun ku kaaftoomo weeye wax kalaba aan aqriin. Waman zaada, ninkii intaa wax kusii darana, fa huwa afdalu. Dee khaasatan welibana waa meelihiisa ragcaadka hore iyo dee kuwa qaarkoodna wixii laba ragcadoodi waa.
Sida subax oo kale iyo jumcada iyo dee kolley way leeyihin, lakiin salaadahan laba ragcadood ka badan kuwooda hore iyo dee meelihii adigu dee waa taasoo kolley sunni in la ilaaliyo oo la ziyaadiyaba weeye, laakiin hadduu intaa ku kaaftoomo khalaas salaadiisu way u dhan tahay. Xadathanii Moxamed ibn Musanى qala xadathana Yaxya ibnu Saciidi can Cubayd Illaahi qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciidi can abihi can Abi Hurayrata. Bal sanadka Yaxya ibnu Saciid alqaطaan waa imaamkii, ninkuu ka warinayana waa Cubaydullahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab oo sigaaru taabiciin aynu hore usoo aragno, nin hiqa isna ama imaamba ah. Marka isagu wuxuu kasii warinaya Cubaydullahi Saciid ibn Abi Saciid, waa ninkii Saciid almaqburi loo yaqaanaynu hore usoo aragnay. Saciid ibn Abi Saciidna riwaayadan aan hayno aabihii buu kaba wariyey oo Abu Saciid Kaysan Almaqburi, kaasa Abu Hurayre kaba wariya ba, laakiin hadal baa inoo yar dambeeya can abihida ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama dakala, wuxuu soo galay almasjida, masaajidkuu soo galay. Fadakala rajulu, nin baa soo galay oo fasallaa, salaad buu tukaday. Uma jaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Ninkan Khallaad baa la odhanaya, waa nin ansaareed. Markuu salaadiisii soo dhamaystay, rasuulkuna waa fadhiya, dadkana way la fadhiyaan, ayuu ninkii yimi o fasallama calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu salaamay. Faradda uu celiyey rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, asalaama, salaamtii buu ka qaaday. Qaala, wuxuu yihi markaa ninkii ku yidhi: irjic, noqo oo fasalli, tuko salaadii. Dee mala hadduu taxiyatulmasjid tukanaya ama wax, fa inaka lam tusalli, maa tukano, sidaad u tukatay ma ahayn si loo tukado, maa tukane, oro tuko. Dee kol haddaan salaadii arkaanteedii qaar maqan tahay, waaba tan oo maa tukan, waxaan jirin oo kale ay ka dhigan tahay. Farajaca, ninkii wuu laabmay, arajulu, ninkii baa laabmo, fasallaa kama kaana sallaa, siduu markii horeba u tukaday ayuunbuu u tukaday. Uma jaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi, fasallama caleyhi, uu salaamay. Dee kollay infisaal baa dhacayna, rasuulka Ilaahay waa ka durkay, walow aanu masaajidkii kaba bixin, waana u muuqdo rasuulku waa eegaya haddana siduu u tukanayo. Ee dadkii markaa wada joogay, xataa ruuxu hadduu dee kaba baxa meeshii uu kuba soo noqdo ama ka yar durkuu kuba soo noqdo, salaamtii waa shay mashruuca. Waa ka ninkii haddana markuu soo noqdayba iyadoo dee uu ka soocmay un iyagii ka yar durkay uun, laakiin meel bay wada joogeen be haddana salaamay ah. Markaasaa rasuulka Ilaahayna ka qaad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi: wacalayka asalaam. Eeg, salaamtii buu ka qaaday. Ruux hadduu ku salaamo, wacalaykum asalaamna waad odhan kartaa, adoo ifraadiyo wacalayka asalaamuna waad odhan kartaa. Welibana waa kan rasuulka Ilaahay wowbaana dee halkan oo waana sinawi halkan yidhah, walow kitaabkiisa Adkaar umuuraha uu ku bastiyo. Macnuu waxa weeye in dee inay wowdani ay habboon tahay oo dee haddii xataa wowda la rido calayka salaam loo yidhaha, salaamtii jawaabtii way xasilaysaa, raddiga waa xasilaya, laakiin waa tan in dee ama calaykum ha noqoto ama wacalayka wowda ay raacdo. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: irjic fasalli fainaka lam tusalli, xataa facala dalika halaaa maraatin, ilaa ninkii saddex goor sii yeelay. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu uhi: waladii bacasaka bilxaqi, waladii Ilaah baan ku dhaartay, bacasaka kusoo diray, bilxaqi xaalatay xaq mid ku dheehane, ma uxsinu gayra hada. Waayo saddex goor buu sii sameeyey, sidin buu utukanayay, anigu sidaan garanaya taasun weeye, wax aan taa ahayn ma uxsinu, ma fiicnaynayo, gayra hada, arrinkaa aad aragtay iyo sida aan arkay inaan ku tukadiyo kayfiyadaa si aan ahayn oon garanaya ma jirte, callimnii, ibar. Qaala, markaa rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi, de markii hore uu baro waxaa dhici kar la inaanu hagaag u dabdin, hagaag u xafidin, waa kan islaam male waad hagaajin kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, imankase isagii baaba wixii u wada diyaara. Markaasuu yihi: ibar rasuulki Ilaahay ow. Markaas qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: idaa qumta ila salaati, salaada markaad u kacdo eed isu taagto, fakabir, Allahu akbar dheh, waa takbiiradii ixraamka. Uma qra, aqri, maa tayasara, wixii sahlanaadee fududaada, macaka, macaaga, ee min alqur'aani, qur'aanka wixii kolba aada haystee qur'aanka kamida ee kuu dhib yar, kuu fududee kuu sahlan aqri baa rasuulka Ilaahay yidhi. Qiraadii markaa waa jirtaa un salaada dhexdeedii. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaad ku xasilaysid, raakican xaala tahay oo markaad rukuucdo markaaba ha soo toosin, hagaag ugu nagow, ku xasil. Bal matalan dabadeed markaa dabadeed baa toosiye. Uma arfac, madaxaaga sare u qaadoo soo toos, ictidaalkii weeye, xataa tactadila, ilaa aad toosnaatid, ictidaashid, qaa'iman xaalatay adigoo taaganoo ujeedadu dhabi lafahaagii soo qalloocsamee dhabarkiiyo ha tooseen, hagaag isu taag, adigoon weli hagaag isu taagin ha sujuudin, si fiican isu taago. Dee kollay dumaaniinadna markaa halkaasay soo gelaysa.
Qiyaamkan uu hagaag isu taagayo uu toosnaanayo. Uma sujuud xataa tadma'ina, inaad kuba xasishid weeye, saajidan xaala tahay sujuudda aad kuba xasishid. Uma arfac, madaxaaga sare u qaad, sujuuddii ka soo toos, xataa tadma'ina, inaad ku xasishid, jaalisan xaalato, markaad soo fadhiisato intaan horta sujuudda kale ku noqon hagaag u fadhiiso, ku nagow halkaa, ku xasil. Markaad ku xasisho xarakadii hore iyo xarakada dambe ay hagaag u kala soocanto, dee dikrigiina uu la imanaya halkaa lalama iman jire, markaa dabadeed sujuud. Rasuulku markaa muxuu yihi? Uma afcal fal dalika, arrinka aan kuu tilmaamay, fii salaatika, salaadaada kulliha. Dee had iyo goor salaado waa umuuro un baa soo kordhay, atixiyaadka dambe iyo fadhigiisa iyo ama atixiyaadyada iyo umuurahaasun mooyaan iyo salaamta mooye, waxa kale ragcad keliya unbaa afcaasheeda ay soo noqnoqonaysaa. Salaadaada dhammaanteed waxaad samaysaa saas. Lafti Axmed baa uma afcal dalika fi kuli ragcatin, ragcad kastaba. Waana halkan lahayn waa inoo dambaysaa oo qiraa'adan horta walow lafdigun dee wixii adigo aad ku sahlanaado oo xataa hadduu qur'aan kala aqriyo ay dee masalan ay kaba gudayso lafdiga daahirkiisu yahay, haddana xadiis kolley duruq buu leeyahay. Xadiisna waa xadiis weyne, waa xadiiskay u yaqaaneen almusiiu salaata, ninkii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii, waayo ninkan salaadiisa xumeeyey rasuulka ilaahay baa baray. De marka duruqdiisa iyo riwaayadkiisa la isu geeyana arkaantii iyo waajibaadkii khaasatan intoodii badnayd way inoo soo baxaysaa. Be halkan de waa riwaayo un baaban haynaa, riwaayo un baaban haynaa. Riwaayaadka xadiidka barhkoodna waxaa kuma sugnaa aqri faatixada qur'aanka iyo wamaa tayasara macaka min alqur'aan, oo markaa taa laguma fasiray faatixadii waa laga maarmaan ee wixii ka ziyaadsan ayaa kolba wixii u sahlanaada u fudaadee qur'aanka kamida uu aqriyaya. Arrin kalena way jirtaa xadiidka oo inooguma sugan oo uma afcal dalika fi salaatika kuliha, qiraa'adii baa ku jirtay. Qiraa'adna waa qiraa'adii faatixadaan nidhi, ragcad kastaba arrinkaas samee baa la yidhi. Taasna maxay keenaysaa? Faatixada qiraa'adeedu in ragcad keliya aan lagu kaaftoomahayne, inta kolba ragcaadka uu tukanayo mid kastaba qiraa'adii bay leedahay, mid kastaba waa aqriyaya. Waana xadiidka lahaa kaa hore inooguma sugna arrinkaasi oo sariix kuma ahe, kan baa inoo cadaynaya qiraa'ada faatixadu inay ragcad kastaba tahay. Markaan uma qira'na aan ku fasirno faatixadii aan kuma fasirno. Arrinta kale bal markaa halkana kolley culimadu xadiidkana, laakiin dee waxay taasi ku xidhan tahay duruqdiisa oo dhan lawa tatabuco riwaayaadkiisa laysu wada geeye, waxay kaba dhigeen wixii xadiidkan kuba sugnaa oo wixii asaaska ahaa, salaada asaaska u ahaa laga maarmaanka ahaa la'aanteed aanay ansaxaynba. Marka wixii bal mathalan aan halkan kuba sugnayn sida tacawudki iyo ducaa liftitaax iyo labada gacmoodoo sare loo qaado takbiirada iyo meelihii kale aynu xalay soo marnay iyo takbiiraat lintiqaal iyo umuurahaas oo dhan oo xadiidkan ayaa waxay yidhaaheenba walow dee duruqdiisa ay tahay in la wada sugo, wixii kale waajibnimo u yimina waa lagu kordhinaya un umuuraha aan halkaasi sunay noqonayaan, waajib ma noqonayaanba. Arrinta kale weyne malaa ninkuna uu khalalku uu kagaba jirayna waa xagga dumaaniinaadka, oo markaa sujuuddii iyo rukuucdii iyo juluuski ictidaalki iyo juluus bayna sajdataynba ma aha un xarakada iyo in la fororsado un, ee waxa waajiba iyadana in lagu nagaado oo lagu xasilo. De bal matalan taas la'aanteedna salaadii ma ansaxayso, waa kan rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba celiyey, taasba weye. Kolle xadiidka dee salaamtiina waa taan sooba sheegay. Arrinta kale jirtaana waxay leeyahay halkan ruuxii muftiga ahaa haddii wax laga weydiiyo wax kaloo ruuxu uu baahan yaho dee kaba qarsoonna ay jirtay ma noqonayso hadduu kaa u kordhiyo dee fuduule nasiixay noqonaysaayo inuu uguba dari karo san rasuulka ilaahiba salawaat ullahi wasalaamu caleyh yeelay. Dee si debacsan baanu rasuulka ilaahay waxu baray bal ruuxii mutacalimkaa wax baranayay, kii jaahilka ahaa, kii mustaftiga ahaa, dhimrin iyo si debacsan iyo dee in jawaabtiisa iyo waxbaritaankiisuba ay noqoto, taasna waa mid. Gees kalena rasuulka ilaahay maqaasidii muhimkahayd buu u soo koobaye. Ruuxa waxaa laga yaabaa wax kastoo loo sheegaa inay kuba badnaatee wixii uu xifdihi karaye laga maarmaanka u ahaa in ruuxiina markay ama jawaab noqoto ama barid horta bal looguma dadaalo. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Abu usamata wacabdالlahi bn numayri xa waxadaثna bnu numayri qala xadaثna abi Cabdllahi de kan dambe Cabdillahi bn Numayr qaala, labadu waxay yidhaaheen waxaa odhanaya hadda oo markii hore dee Abu Usama iyo Cabdullahi bnu Numayr weeye labadoodaasuna. Qaala xadaثna Cubaydullahi, waa ninkii markii dhaweyd aan soo aragnay, can Saciid bni abi Saciidi can Abi Hurayrata ana rajula dakla lmasjida fasala. Bal xadiidka waan taam yeeli doonaa, waa kii makaan kaba soo baxnay, laakiin eega markii hore waxaan soo aragnay sanadka Yaxya bnu Saciid alqadaan baa Cubaydullaahi ibni Cumar ka wariyey, waxaanu yidhi: xadathanii Saciid bn Abi Saciidi can abiihi. Imika halkana Cubaydullahi ibni Cumar waxaa ka warinaya labadan sheekhee kale, Abu Usame iyo Cabdullahi ibnu Numayr. Labadooduba maxay riwaayadoodu dhacday? Xadathana Cubaydullaahi can Saciid bni Abi Saciidin can Abi Hurayrata, inaanu Saciid aabihii ka warinayn xadiidka oo aabihii aanu isagii Abu Hurayre udhaxayne, uu isagoo Abu Hurayre toos kaba warinay. Horta bal waxaan leenahay Saciid iyo aabihiiba waa laba taabici, labadooduba asxaabta Abi Hurayre wayahay. Abu Hurayre labadooduba waxbay kaba wariyaan, waanay dhacdaa Saciid kol uu aabihii uu waasidadiisa uu kaga wariyo iyo kol toosba ugaba wariyo. Xadiidkana waxay dee meesha taala, Cubaydullahi ibni Cumar nin caalimo ayuu ahaa, xer badan iyo asxaab badan oo xufaadana waa lahayo, dee kuwa aan gaadhsiisnayn. Raggii xufaadda ee asxaabtiisa ahaa Yaxya Alqadaan mooyaane qolooyinka kale may sheegin can abihida, may sheegin oo macnaa si looba badnaa. Laakiin waxaa leeyahin de Yaxya Alqadaanna waa nin xaafida cumdo ah oo hiqa ah oo de haddaan idhaha ziyadatu hiqa maqbula waaba taasoo. Lakin bal waxaan leenahay xadiidka matnigiisu waa inoo kaa caadiga ahe, waa intaasoo ikhtilaaf dhacay ah asxaabtii Cubaydullahi ay xadiidka iskuba khilaafeen. Saciid maanta ma aabihii buu kaba warinaya oo Abu Hurayre kaba warinaya mise isaga? Ee kolleyna xagga loo badan yahay waa iyadoon la sheegin aabbaha aan la sheegin. Ana rajula dakla lmasjida fasallaa warasuul llahi sala allahu alayh wasalam fi naaxiyatin wasaaqa alxadiida. Labadooduba xadiidkii un bay wadeen bimithli hadihi lqisa, qisadii aynu kaba soo baxnay. Wazaada fiihi, laakiin waxay ziyaadiyeen halkan kii hore wuxua idaa qumta ila salaati fakabire, idaa qumta ila salaati faasbiq lwudu, shardigii salaadaa buu sheegay, waysada taam yeel, uma istaqbil qiblata, waa shardi labaad oo kale, qiblada ujeedso, fakabir. Waa tan aan leenahay xadiidku kolle riwaayaat buu leeyahay. Marka la odhanayo wixii isaga kusoo arooriyey ayaa waajiba la odhanayo, dee riwaayo keliya looma daliishanaye in duruqdii iyo riwaayaadkii laysu wada geeyo. Marka laysu wada geeyo waa xadiidka xadiis aada u weyn. Aimada qaarkood dee ay kutub mala ay waxyaal horta ay wax ku khaas yeeleen, buxuuf kuba khaas yeeleen, fawaaid aad iyo aad u badan oo barhkood dee 100 iyo ziyaade ay gaadhsiiyeenna ay ka soo saareen. Bal waxay noqonaysaa markaan arkaantii salaadiiyo umuurihii u daliishanayno, wixii isaga lagu xusayna inuu waajib yahay, wixii kale in isaga lagu sheegina aanu waajib ahayn. Waxay noqonaysaa in riwaayaadkii o dhan la wada tatabuco la isugayso. Kolleyna Xaafid Ibnu Xajar iyana dee Fatxulbaari kitaabkaas waxa weeyaan waa de marka la eego qaamuusu sunaba lagaba cabiray ama uu Shawkani kaba cabiray laa hijrata bacda alfatxi, waana xadiis axaadiisii rasuul ka mid o waxa la yihi Bukhaari maad sharaxdi o markaasuu yihi laa hijrata bacda alfatxi. Fatxulbaari dabadi waxa weeyaan meel kaloo wax loo qasto iyo wax kaloo la doonta de maxaa looga baahanya. Bal waxaan leenahay si fiican buu xadiidkan iyo duruqdiisa iyo tatabuciisa, walow dee rag markaas kolley culimadii waxay yidhaaheen soo khulaasaynayo, waa dee maxal ruuxa bal mathalan ibtilaac xadiidkan usii baahan aan u tilmaamayo. Baabka waan yar raacinaya si casharkaa dambe aw bal mathalan aan uga bilaabi karno oon masaa-isha yar muhimkahay. Baabu nahyi ma'muumi can jahri bilqira'ati khalfa imaamihi. Wuxuu u baabaysan yahay nahyintii lagaba nahiyey ma'muumka inuu qiraa'adii la jahro imaamka dabadi, oo hadduu ma'muum yahay, imaamkiina uu yahay ka waxa weeyaan dadkii tukinaya, qiraa'adiisii la dhegaysanayo, inuu isagu la aqriyo ama uu la jahro, xataa faatixada hadduu aqriyayo uu sare u qaado, dee taasi wax banaan ma noqonaysa ma wax loo diidayo, isagii bay iltibaas gelin qiraa'adiisii baa marka lala aqriyo dhici karta inuu kaba qaldamo. Taasoo kale dadkii kale ayaaba dee dhegaysanayay buu bal matalan dhegaysi qiraa'ada ayuu ka hor joogsanaya, bal matalan ama tashwiish gelinaya. Haddaba ruuxu hadduu aqriyayna ismaqashiya, sida aynu soo maray, iqraha fii nafsika uu lahaa Abu Hurayra lahaa. Bal naahintii baabkees taasi wey. Xadaثna Saciid بن Mansuuri وqtaybaة بن Saciidi kilahuma can Abi Cawaanata qala Saciid xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Cimraan bni Xusayni qaala صلىa bina, waxaana tukiyey rasuul llahi sala allahu calayh wasalam salaata duhri aw alcasri, laakiin waxay noo soo socotaa duhri oo la jasmiyey riwaayaadka kale. Faqaala ayukum, markii uu salaad duhr buu rasuulka Ilaahay ayuu dadka tukinayay, markaasaa muxuu yihi: ayukum kiineebaa qara'a aqriyey khalfi aniga gadaashay bisabixisma rabbika alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa kuma aqriyayey, yaa sare u qaaday? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: ana aniga, waayo rasuulka Ilahay baa maqlayay nin sabixisma rabbika alaclaa aqriyaya. Walam urid biha ila alkhayr, anuu khayrun baan ujeeday, wanaag iyo taase, wax kaloon ula jeeday may jirin. Markaasaa qaala wuxu uhi: qad calimtu, waxaan ogaaday, ana bacdakum barhkiin qad khaalajaniiha, inuu ila Igula markaa dee naasacaniha igula doodayo wey suuradan aan aqriyayo oo kale malaa de waa suurtagal rasuulka ilaahi kolkol waa la jahri jiray oo ujeedadu qir'adiisiiba markuu isagiina laba jahray ayaa si wuxuu isagii ku ka jiidanayo oo kale ama kula doodayo oo kale ayuu noqdo, dee qira'adiisiibuu ka labsi geliyeyba taas. Haddaba waxaan ogaaday maqalka aan maqlay daraaddeed iyo taas in barhkiin qad naasacaniha fii qira'atiha way qiraa'adii aan aqriyayeyba oo aniga waxa weeyaan igula doodayey, igu haystay, sidii wuxuu iga jiidanayo kaleba uu noqdo. Ujeedadu ma habooneyne ha aqriyina weeye, oo ujeedadu hoos u dhiga kol haddii aad imaamkiina un dhegeysta, ama dee hoos u dhigaba kol haddaad dad wada tukanaysaan. Qad calimtu ana bacdakum khalajaniha. Xadathana Moxamed ibn Musanى wa Moxamed ibn Bashaari qala xadathana Moxamed ibn Jacfarin qala xadathana Shucbatu can Qataadata qala samictu Zurarta bna Awfa yuxadiثu can Cimraan bni Xusayni ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sala duhra fajacala rajulu nin baa wuxuu gudagalay yaqra'u khalfahu bisabixisma rabbika lacalaa, falama insarafa qaala ayukum qara'a, kiineeba ama kuma aqriyayey qur'aan, aw ayukum lqaari'u, kii wax aqriyayey keebuu ahaa? Faqaala rajulu ana. Faqaala qad danantu, waxaan u maleeyey marka aan dee taas maqlay, ana bacdakum barhkiin kharajaniha ay naasacaniha fi lqira'a weeye. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Ismaaciil بن Culayata xa وxadaثna Muxamed بن المثنى qala xadaثna بن Abi Cadiyin kilahuma can ibni Abi Carubata wa Saciid can Qataadata bihada isnaadi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, salaa الduhra, salaad duhur buu dadkii tukiyey. Wa qaala waxaanu yihi qad calimtu ana bacdakum khalajaniha. Waa cibaaradii aynu soo maray un, macnuhuna waxa weeyaan culimadu siday kuba fasireen xadiidka waa inkaar rasuulka Ilaahay inkirayo ruuxii kuba inkirayo dhawaaqiisan uu sare u qaaday ay meeshii dadkii kala maqashiiyey, taasuu ku inkiraya. Maaha inuu qiraa'ada u diidayo oo dee waxa weeyaan dee ruuxii isagiina qira'a laga doonaya sidaan soo maray, imaamkiina waa aqriyaya laakiin hoos buu udhigayaaye. Arrinku maaha asl alqira'a ee waa aljahru bilqira'a iyo rafcu sawt, taasba weeye. Oo bal matalan taas faatixadiina kolley waa taan idhi xadiidkaasaaba kuba yimi falaa tafcalu, oo isaguna waa lala aqriyay saas oo kale xadiidkaba sababtiisu ay ahayd. Inta lala aqriyay ayaa rasuulku salawaat ullahi wasalaamu aleyh ui markaa imaam dee idin tukinayo falaa tafcalu ila bifaatixati lkitaab, faatixada kitaabka hoos udhigaysaan mooye wax kale haba aqriyina. Bal markaa muhimku rasuulka ilahina dee suuradda salaada waa aqriyayey, bal markaasoo dee kolley faatixada wax dhaafsan oo la aqriyaya way jirtaa salaadihii sirigeed, khaasatan ragcaadkii horeba sida kuwan kaleba ay u jirto. Ee macnuhu waxa weeyaan waa inkaar uu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ku inkirayay jahriga iyo sawdkan uu sare u qaaday. Allah subxana wa tacala aclam.